Waxgaradka odayaasha iyo haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in mooshinka laga keenay guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya uu dagaal sokeeye ka dhex bilaabayo shacabka Koonfur Galbeed. Haddaba warbixin arrinka ku aadan waxaa Baydhabo kasoo diray Xuseen Cali Geesey.
Magaalada Baydhabo ayaa maanta waxaa lagu qabtay kulan looga soo horjeedo mooshinkii laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Odayaal dhaqameed, dhalinyaro, haween kala duwan ayaa goobta soo xaadiray, waxayna sheegeen in qallalaasaha siyaasadeed ee ka socda magaalada Muqdisho ay aada uga xun yihiin. Ugu horeyn waxaa saxaafadda la hadlay dadkii kasoo qayb galay.
Markii la kataban lahay ama isbedeli lahay ama yacni is-azali lahay, inta ka hor lan ra-iisul wasaare barlamaan ee dawlada usule haysada kisama madweyne le usugtabya jere lankaasayba walka taruwaytana lankun hoolis haysada sharishay haysada in isbedel artaan jidmuga ah jidkaasa ka diidegna walaa iyan walniiso odma.
Ma intan fadhina taageeradii Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa intan fadhina. Adiinba yaabe lanko ra-iisul wasaaruu lalahay meeleela kafiiriyay dowladda ra-iisul wasaare nhaay ani usakanagada lan godoomiye barlamaanga sharika seedi intii USA shabag dabo langu hal buriyo usaar layaabo adin wal yaab yawo amuurta may kaaru korne. Ra-iisul wasaare ilaahay maka daran adii lanko nooga mooshka kenga jiroba amuurti ilaahay maka daran.
Soomaaliya burbur badan aha marti, dhibaato badan aha marti, walbadan aha aragni, waana ka rafaadni, walbadanna hadda ka faa'idni, wayba ka faa'idnay may i maxaa tiri Digil iyo Marafla Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey nin cadaaladda ka teeganyow, nin garsoore aw, nin ilmi yaqaan aw, Soomaali dhonga raxan qofkoo i lama uma aaradi ama walsuubdi Soomaaliya mindu dumbaad maanan halaawad.
Gudoomiyaha baarlamaanka sheekada lakala jiruna eed ee anku xungna horumara siinku sugaanima gurigiika kale intii adag shalay ganta ka dhistay haddana burburiida eed iyo eed anku xungna.
Malaaq Yuusuf Cabdi ayaa isna ugu dambeyn kulanka ka sheegay in qallalaasahan siyaasadeed uu sababi doono dagaal sokeeye.
Mooshinka marsaddaad qaata sheegaytan daraad madoo seeg fashalmay hatinigiye kaa saartay arbaay kamis Maxamed mooshin kaaye lakal mooshin saaro mala hatana fashalmay kaan fashalmay ni sin fulo kaalen hoob sin fulo se alek sin lebtan unu nebdu hokam sin fulo se alek nebatay yaa unu nebdu alek ma sin fulo Maxamed lahay kan le dareere Maxamed le kursiga haaye hoob iska bawa ha meelas galool galana riinu wali fadaas ubi butaan tabarta may jira bedel dooraa meel dooraa nare.
Xiisadan siyaasadeed ee muddo kooban cirka isku shareertay ayaa sababtay in dad badan oo ku nool deegaanada Koonfur Galbeed ay noqoto mid ay ka sheekeeyaan. Xuseen Cali Geese, RTN, Baydhabo.